Xafladda qaliinjabinta dufcadda toddobaad ee ka baxda macadka barashada culuumta saxaafadda ee Sow Community College ayaa maanta lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galo goobjoog ahaa maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, xildhibaano, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo martisharaf kale. Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen 23 arday oo lix ka mid ah ay gabdhahaayeen. Ugu horeynba waxaa kaasadale kala duwan ka soo jeediyey maamulaha macadka Sow Community College iyo hormoodka macadka barashada cilmiga saxaafadda ee gobolka Awdal, Ibraahim Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, waxaana hadadoodii ka mid ahaa.
Si aad ogsoontihiin mudanayaal, Sow Community College ama kuliyaddan saxaafadda waxaa la aasaasay 2009-kii, wuxuu si rasmiya u furmay 2010-kii. Waa college kelihaata ama waa xarunta kelihata saxaafadeed ee gobolka soo saarta warbaahin lagu kalsoonaan karo. Xilli wuxuu gobolka soo maray saxaafaddiisu ay dulsaar ahayd, xilli wuxuu gobolka soo maray saxaafaddiisu ay maraysay in la edit-garaynayn oo wax la diraya, laakiin falxalxamdulilah maanta wuxuu collegeku gaadhsiiyey degmada Boorama in isla Boorama wax lagu farsamayn karo, isla Boorama wax lagu duubi karo, isla Boorama wax looga dhex diri karo wararka. Falilah alxamdu, maanta dad lagu faano, gobolka uu ku faano oo madaxda warkooda qaada, bulshada kalena gaadhsiisa ayuu soo saaray collegeka soo saaray. Dhammaan TV-yada afka Soomaaliga ku hadla ardayda saxaafadda ka soo baxday collegeku ama wariye ka yihiin ama wariye kalkaal bay ka yihiin, yacni meelna kama maqna. Dhammaan idaacadaha iyo website-yada jira afka Soomaaliga ku hadla gebigooda waa u shaqeeyaan.
Ardaydan waxay nala joogeen ku dhowaad wakhtiga labadii sane ugu dambaysay, waxayna baranayeen journalism and mass communication. Yacni keliya waxay diyaarinayeen siday u noqon lahaayeen suxufiyiin takhasusaad u leh aqoonta iyo xirfadda saxaafadda. Waxaanay qaataan manhaj markiisii hore aan ka soo update garaynay Etoobiya, laakiinse ah ka ugu macquulsan ee jaamacadaha caalamiga laga qaato. Curriculumkaasi oo had iyo goor ku base garaysan saddex arrimoodoo qofka weriyaha ahi u baahan yahay inuu had iyo goor ku dabaqo saxaafaddiisa. Saddexda arrimood halka boodhka dambe ee halkaa yaalla ayay ka muuqdaan. Qofka weriyaha marka ugu horraysa waa inuu barto, waa inuu ahaado qof professional journalist, qof garanaya xirfadda saxaafadda. Waa weriye wax qori karaya. Weriyaha maanta aan soo saarnay waa weriye reportingkii leh, luuqaddii intii karaankayaga aan ku soo dadaalnay, kombyuutarkiisa iyo kamaradiisa, xirfaddii uu ku shaqo tegi lahaa way u dhammaystiran tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka daba qaatay maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama iyo xildhibaanka tan golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaanay dhammaantood u mahadnaqeen macadka Sow Community College oo isagoo soo saaray ardaydani maanta dhammaysatay cilmiga saxaafadda, iyagoona geesta kale dhammaan hambeliyey ardada maanta ka baxday macadkaasi.
Walaalaha iyagaa cusub ee bahda saxaafadda kusoo biiraya maanta ee aan u hambalyeynayno ee nuu gogol fadhino, farxaddooda aan kala qaybgelayno, Ilaahay xaqa ina garansiiyo, qaabka wanaagsanna ugu hiiliya bulshadiinna. Markay noqoto kala qoqobnaanta iyo foolxumada dhaataalla waddanka iyo geyga Soomaaliyeed maanta, waxaanu leenahay in badan ka digtoonaada, waa dardaaran weeyi. Waxbarashana kow baad kolley ka joogtaan, intii badneed way nii hadhay saxaafad ahaan. Marka waxaanu ugu soo dhowaynaynaa bii'ada saxafinimo. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaanu ni leenahay.
Kollay dardaaran badan baa halkan laydinka yidhi, kii idin anfaca Allah ka dhigo. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa idinka, waxaad tihiin garsoor. Garsoorku wixii uu arkuunbuu xukumaaye, wax lagu yidhi kuma hadlo mana cabbiro.
Waxaan ku waaninayaa inaanad noqon suxufiyiintii hore ee hadallada sidaa wax u dhigi jiray, inaanad noqon saxaafaddii hore ee reeraha kala raacday oo anaa reerkayga raacaya iyo anaa reerkayga raacaya. Suxufigu waa maxay? Waa shakhsi inuu ka shaqeeyo horumarka bulshada, dowladda, xisbiyada mucaaradka, dadka masaakiinta loogu talagalay.
Hormuudkii jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda waxaan uga ballan qaadayaa inanka ugu sarreeya inamada iyo inanta ugu sarraysa hablaha inay annaga oo magaranaysa asardaah waxaannu doonaynaa waddadii galbeedkaannu bilaabaynaa filim documentary ah inaan ka diyaarinno kuwii noo duubi lahaa ee waxaa noo samayn lahaa.
Ee tabarruc noogu shaqayn lahaa ee hadhowna aanu international magaraysa maxay aanu wax ugu qorayna warqadaha, oo intaasoo dhan buu tabarruc ku soo shaqeeyo. Qofkaad tiraahdo ee ninkaa shaqaha la siiyo, qofka si uu joogsanaya.
Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeeki Cismaan Ciye, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa wuxuu dardaaran u soo jeediyey dhammaanba ardada maanta dhammaysatay barashada culumta saxaafadda, waxaana uu yidhi:
Bacda salaam, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen inoo suurtageliya innagoo nabad qabna inaynu ka soo qayb galno xafladdan qalinjabinta ah ee dufcaddii toddobaad ee mixnadda saxaafadda ah. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa awalan. Marka labaad, waxaan dhammaantiin ilaahay 23-ka ardayba hambalyo, hambalyo, waan nii hambalyaynayaa. Insha Allah cilmiga aad barateen ee mixnadda saxaafadda inuu Ilaahay niga dhigo kuwa sida saxda ah ee xagga wanaagsan markaasi ugu shaqeeya yaan Ilaahay niga rajaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay munaasabadani maanta ay ku qalin jabinayeen 23-ka arday dhammaysatay culumta barashada saxaafadda kana baxday macadka Sow Community College barasab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal.
Waddankeenna waxaan odhan lahaa 23-kiina suxufi kuwii aqoonsiga u raadin lahaa noqda ee la odhan lahaa waxbaa u kordhay Somaliland. Suxufiyiintaas soo baxdayba wax beddeshay, jiilka wax beddelaya inaad noqotin baan jeclahay. Inaanad ku milmin magaalada ayaan jeclahay. Waxaan jeclahay inaad tubka toosan martaan. Ilaahayna haynila qabto, Ilaahay haynila gargaaro. Maanta waxaad joogtaan albaabkii waxbarashada iyaad maanta furateen, weli maad dhammaanin. Waxaan jeclahay halkaa inaad ka sii wadataan. Suxufiga runta ay waa ka runta sheega wey, maaha ka been ama hebel baan waxaa ka maqlay yidhaahda maaha. Waxaan igu dardaarayaa oon aad inigu dardaarayaa, waddan walba waxaa soo saara dhallinyartiisa waxbaratay. Dhallinyarta waxbaratay inaad noqotaan kuwa runta ku dhaqma, dadkoodana soo saara.
Mustafa Caraale, magaalada Boorame.